Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo safar qiimo badan ka soo noqday oo howlo badan inooga soo qabsoomeen. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay anigay waftigay la socdaaba inaannu dalkii ku soo nabad noqonnay, dalkii oo nabada. Ilaahay mahaddi weeye. Shirka aanu tagnay wuxuu ahaa shir loo qabtay maalgashiga Somaliland, sidii loo maalgashan lahaa horumarkiisa, taasoo wax weyn ka tari kartaa. Shirkaasi waxaa shir aad loogu guulaystay buu ahaa, aad loo yimid buu ahaa. Dowladda Ingiriiska iyo muxuu aha cidii kale yimidba ee aad iyo aad uga soo qayb galeen buu ahaa. Markaa shirkaas shir aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay kuna soo guulaysanay, Ilaahayna rajaynayno inuu midhihiisa iyo faa'iidadiisa aynu wax ka aragno ayuu ahaa. Taasi waa taa. Dad badan ayaana ka soo qayb galay. Markaan tegey waxaa la faafiyey inaanan doorashada dambe isu soo taagaynin. Taana waa dacadihii badnaa ee weligoodba socon jira weeye. Mar walba mar caafimaadkayga laga sameeyo iyo mar wax kale loo saaraba, loo sisaareeyo, loo sameeyo, loo lagu gudbaba la samayn jira weeye. Taa waxaa le wax ka jiraa ma jiraan. Inta sharcigu ii ogol yahay waan taaganahay. Sharciga i ogol, wax alla waxaan qabaana ma jirto. Dalkayga iyo dadkaygana waan u shaqaynayaa, waana u shaqayn jira, waana u shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa, aanan ku kalsoonahay in shacbigayga ummaddeeda ay kalsoonida siin doonaan. Way muujinaysaa dowladda Ingiriisku inay aada u danaynayso inay Somaliland wax la qabato, mar hadday shirkaba inoo qabatay oo maalgashiga intaa la eg ee dadka dunida isugu yeedhay, oo waxay muujinaysaa interestka ay ku leedahay Somaliland iyo inay danaynayso Somaliland horumarkeeda ayay muujinaysaa. Taasina wax weyn bay inoo taraysaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad marka aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweynta fiican, sida wanaagsanaa noo soo dhaweysanaa, sida caadadii lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aal.